Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Halkan waa Kalsame TV. Kusoo dhowaada wararkii dhacdooyinka ugu dambeeyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaasi waxaa in dhawaalahaba ka soconayay shir ay yeelanayaan garaadada iyo shacabka deegaanadaasi, iyadoona ay noqonaysay mid looga ayatashanayo kadib gacdoonkii ka dhashay nin shacab ah ama waxgaradka deegaanadaasi ka soo jeeda lagu dilay magaaladaasi, taa oo lagu eedeeyey in maamulka Somaliland ay ka dambeeyeen ayna keentay kacdoonkan ka curtay, islamarkaana keenay in Somaliland ay weerar toosa kusoo qaadaan. Warmurteedka kasoo baxay shirka Laascaano ayaa lagu shaaciyey in gebi ahaanba sida warqadda ku xusan ee reer Laascaano iyo nabadoonadoodu ay iska diideen kasii mid ahaanshiyaha maamulka Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi.
Tan iyo inta la dhammaystirayo aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, waxaan caddaynaynaa in aanaan ahayn argagixiso, deegaanka yagana aanay joogin argagixiso, balse aanu nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Somaliland si gardarro ah ugu soo duushay.
Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay markaasi ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan oo ku qornaa luuqadda afka qalaada Ingiriiska ayaa la sheegay in loo turjumi doono luuqadda Soomaaliga, laakiin inta aysan taa dhicin waxaa weerar kusoo qaaday ciidamo huwan ah oo markaasi iyagu gaafareegaya magaalada Laascaano toddobaadyadii ugu dambeeyey, taa oo keentay in magaalada uu dagaalka qarxo. War murteedka soo baxay ayaase lagu siiyey ogeysiis arrinta ay go'aanka ku gaareen reer Laascaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamanka, Security Councilka, xogayaha Qaramada Midoobay, guddoomiyaha urur goboleedka Midowda Africa iyo weliba Arab League iyo weliba xubnaha IGAD ee iyagu markaa Soomaaliya ku lugtalaya diblomaasiyiinta ka howlgala Soomaaliya. Warmurteedka marka uu soo baxa ayaana keentay in Somaliland ay ogaadeen, taa oo iyagu wararkeena horeba aan idinku sheegnay ay Somaliland ka dhursugaysa natiijada, ugu dambeynna ay weerar ku qaadeen, maadaama reer Laascaano ay go'aan ku gaareen in marnaba wadahadal iyo gorgortan aysan ka gelin kasii mid ahaanshiyaha Somaliland, islamarkaana ay ka go'een. Haddaba waxaa ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey dagaalka haatan ka soconaya magaalada Laascaano uu yahay mid ilaa saddex jiho ka socda, waxaana la arkayey salaadiin, cuqaal, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin sarsare iyo dadka shacabka oo kaabaya in dagaalkaasi ay qeyb ka yihiin. Haddaba muuqaal laga qaaday inta uusan geeriyoon Allaha u naxariistee Maxamuud Cali Xirsi Cartan, ku magac dheer Afgaab, isagu inuu ku gobaabin jiray dadka reer Laascaano iyo weliba dadka guud ee SSC ku abtirsada inay iska qaadaan hogaanka Muuse Biixi, islamarkaana ay iska diidaan. Haddaba Afgaab Xirsi Cartan Boos oo isagu dagaalka saaka Allaha u naxariistay ku geeriyooday ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa dadkii usoo halgamay ee markaasi ciidamadii Daraawiishta ee ka howlgelaya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana walaalkii uu isagu ahaa mid markaasi la sheegay in uu dilay sargaalkii ciidamada Ingiriiska hogaaminayay Kamal Corvilka, dowladda Ingiriiska ay sheegtay inuu isagu ahaa. Haddaba dagaalka oo haatan soconaya islamarkaana xaaladiisa aan la saadaalin karin ayaa waxaa ilaa iyo haatan dadka magaca leh ee kusoo biiray dagaalkaasi ka mid ah xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland ee iyagu kasoo jeeda deegaanada Laascaano, islamarkaana qeyb ka ah dagaalka lagu xoreynayo Sool, Sanaag iyo Cayn, Xildhibaan Faarax Dalmal, dadka shacabka lagu gobaabinayo inay qeyb ka noqdaan dagaalka soconaya. Garaadka guud ee markaasi beelaha Sool, Sanaag, Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu shirkiisa jaraa'id ee warmurtiyeedka marka uu dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in dadka reer Laascaano laga doonayo inay iska dulqaadaan gumaystaha waxa uu ku sheegay Somaliland, islamarkaana waxa loo socdaa ee markaa arrintan dhan looga soo horjeeda ay tahay in guryaha, xaasaska iyo weliba awlaadooda loo socdo si gumaysi dheeri ah ay markaa kusii jiraan. Somaliland ayaa wejiyo dhowr ah oo kacdoon shacaba kaga furmaya deegaanada ay markaasi maamuladooda ka arrimiyaan, iyadoona la xasuusto in Ceel Afweyn maalinkii shalay ahaa dad ka caraysan sida reer Laascaano qof shacab ah oo deegaanka la dilay ay markaasi soo bandhigeen shucuurtooda ku aadan in Somaliland aysan sii ahaan doonin maamul lagu hoos noolaado, taa beddelkeedana ay qaateen calanka buluugga ah. Haddaba waxaa si guud ah looga dhorsugayaa natiijada dagaalkan soconaya, waxyaabaha ay ka yidhaahdeen Xubnaha iyo weliba xafiisyada la siiyey ogeysiiska warmurtiyeedka saaka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Puntland oo iyaduna ka aamusan, miyay kusoo biiri doontaa dagaalka mise waxa ay noqon doontaa dhexdhexaadin? Reer Khaatumo xilligan waxa ay yihiin xaaladooda mid yaraan iyo weynaanba dadka shacabka iyagu ay qaateen hubka, waxaana natiijada ay noqon kartaa mid markaasi kaga sii dari doontaa sidoonista Somaliland maamul madax bannaan in ay noqoto. Taa beddelkeedana beesha caalamka indhaha xilligan ay qabanayaan Somaliland oo adeegsanaysa hubka culculus ee noocyadiisa kala duwan iyo weliba taangiyada oo la sheegaya in lagu garaacayo xaafadaha qaarna ay ka geysteen khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeedba. Waxaana ilaa iyo haatan ka hadlin arrinta soconaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Laakiin ilaa iyo haatan waqtiyada soo aadan waxaa la sugayaa hadallada iyo weliba go'aanada ay ka oran doonaan dagaalka soconaya. Laascaanood ayaa iyadu waxa ay tahay xarunta guud ee markaasi reer Sool, Sanaag iyo Cayn oo markaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ay isku urursanayeen, iyadoona natiijada dagaalkan uu ka dhashay kadib war murtiyeedka lagu sheegay in markaasi reer Sool iyo weliba salaadiinadooda aysan kasii mid ahaan doonin maamulka Muuse Biixi Cabdi.
Bayaanka Laascaanood waxa weeye taariikhdu waa 6dii bishii February 2023-kii. Sida bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamku la socdeen, waxaa 15kii sannadood ee lasoo dhaafay ka jiray deegaanada SSC Khaatumo dhibaatooyin badan oo ka dhashay joogitaanka sharci darrada ah ee maamulka Somaliland, arrintaas oo keentay kacdoonka shacabka ee ku aanbaxay kacdoonka buluugga ah ee ay dadku ku diidan yihiin in lagu qasbo goonigoosad aysan doonayn, xasuuq isir sifayn ah, shirqoollo lagu beegsanayo haldoorka deegaanka, la dagaalanka iyo curyaaminta dhaqaalaha deegaanka, ilaa la gaarsiiyey heer hay'adaha caalamiga ah laga hor joogsado deegaanada SSC Khaatumo. Intaas waxaa dheer xadhig, jirdilka iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada SSC Khaatumo ee aan ogolayn kala goynta dalka. Sababtaa darteed waxaa magaalada Laascaanood 28kii bishii koowaad 2023-kii oo soconaya ilaa maanta oo bishu 6 tahay shirweyne ay aayahooda kaga tashanayaan isugu yimid dhammaan isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadahadal dheer iyo wadatashi iyo falanqayn qoto dheer kabacdi waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. Lambar 1, waxaan caddaynaynaa in aanaan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. 2, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Lambar 3, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 4, tan iyo inta la dhammaystirayo aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, waxaan caddaynaynaa in aanaan ahayn argagixiso, deegaanka yagana aanay joogin argagixiso, balse aanu nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Somaliland si gardarro ah ugu soo duushay. Isla markaana waxaannu ballan qaadaynaa sugidda nabadgelyada deegaankayaga. Sidoo kale waxaannu iskaashi buuxa oo amni la yeelanaynaa maamulada iyo deegaanada deriska ah.
Wixii warar iyo dhacdooyin ee ka soo kordha dagaalka soconaya halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Si aad u heshaan rukunta oo channelka subscribe inoo saara, muuqaalkana la sii wadaaga, like-tana nagu dhiirigeliya. Tan iyo kulanti dambe, inta aan dhacdooyin kuwan ka duwan dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.